Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, qodobada waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Iiraan oo goordhow si kulul ula hadlay Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Muxuu ka hadlay madaxweyne Mascuud Pezeshkian? Barnaamijkaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Goordhow duqeymo culus ayaa ka soconaya oo ay bilaabeen ciidanka dowladda waddanka Iiraan, laga soo bilaabo koonfurta, waqooyiga, bariga ilaa i galbeedka. Dhawaaqa digniinta madaaficida Iiraan ka digta ayaa laga maqlayaa dhulka xoogga lagu haysto. Iiraan inkastoo marar badan ay gantaalada guuxooda ka dheeray ay ku weerari jirtay dhulka xoogga lagu haysto, guud ahaan caawa sheekada waa ka duwan tahayo diyaarado drones ah oo dhif inaadare ayaa dagaalka ku soo biiray. Haddaba maxay ka bedeli kartaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymaha Israa'iil ay ka wado dhulka xoogga lagu haysto oo si weyn u korodhay iyo khasaarihii ugu dambeeyey ka dhashay barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Iiraan oo diyaarisay 1 milyan oo askari in ka badan, xaggee loo wadaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamadii Carabeed oo wacad ku maray haddii aanay iyagu si deg dega heshiiska aanay qayb ka noqona Maraykanka iyo Israa'iil, fariin hanjabaad ah ayay u jeediyeen durbaba. Maxay tahay sababta wadamada Khaliijku ay ugu hanjabayaan Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dagaalo culus ayaa ka soconaya waddanka Libnaan. Goordhow khasaaro culus ayaa gaaray ciidamada gumaystaha ee dagaalka lugta ah ku galay koonfurta waddanka Libnaan. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan kanaalka subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Guulaysto mar walba. Aan ku hormarno siduu telefishinka Aljaziira werinayo imanka hadidan ah. Dabcan duqaymo culus oo aan muuqaalka duubayo, duqaymo culus ayaa ku soconaya magaalooyinka waaweyn ee Qudus iyo Xayfa iyo Talaabiib. Dhammaantooda duqaymo ayaa lagu harqiyay. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah inta badan Iiraan waxay ku weerartaa maamulka gumaystuhu diyaar gantalada guuxooda ka dheeraya iyo kuwa haddii labakuuraya madaxyada ee firiirdhalayo, waxaasay ku weerartaa. Caawa saaxadda waxaa la soo geliyey diyaarado drones ah oo iyaguna gantaladii ka daran. Waxyaabaa kale yaabka leh waxaa ka mid ah, dabcan Iiraan galabta waxay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee muddooyinkan ay qaado dowladda waddanka Iiraan. Dabcan inta badan Iiraan weeraradu waxay qaadi jirtay xilliyada habeenkiia, laakiin galabtii ayaa lagu asalay. Caawa waa loo raacayay. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan Khaatim al Ambiya, waxa uu werinayaa duqeymaha ee dowladda waddanka Iiraan ay wado weji cusub inay galeen. Waxa uu leeyahay diyaaradaha droniska iyo gantaalada guuxooda ka dheeraya looma kala reebi doono, ayuu leeyahay markaasi afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Marka waxaa laleeyahay, tusaalahaan Aljaziira waxay leedahay xaalad culus ayaa la guranaya. Warbaahinta maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa xitaa waxay la yaaban yihiin, waxaa sheegan ayay garan laayihiin. Weerarada day casarkii, subaxadii, barqidii, yacni dadka Israa'iiliyiinta waxaa laleeyahay xaalad culus oo dhinaca nolosha ayay ku jiraan. Waxaase intaa ka daran, hadda waxaa la bilaabay in la beegsado isbitaalada iyo goobihii kale, maadaama Israa'iil iyaduba ay duqeymo culus ka wado qeybaha dhaqaalaha iyo warshadaha iyo goobaha shidaalka, iyana si baan ayaa loo duqeynaya. Dhinaca kale, goordhow Iiraan, Israa'iil ayaa iyana waxay duqeysay halka uga shishaysa ee waddanka Iiraan ee galbeedka waddankaasi. Marka duqeymo culus ayaa halkaasna laga geystay, inkastoo ay werinayaan ciidamada gumaystuhu ay leeyihiin duqeymihii galabta ayaanu ka jawaabayna, kuwa caawa ma aha. Yacni wariyaasha telefishinada Aljaziira iyo Alcarabi u jooga iyo Alcarabiya u jooga ee dhulka xog lagu haysto, ficilan muuqaalada iyo wararku ay tabinayaan ma malayn kartid. Qaar ka mid ah khubarada telefishinada Carabta fadhiya waxay leeyihiin Iiraan dagaalkii ma hadday kow yahay dagaalkii? Waxaan bil baa la marayaaye. Yacni markii hore Israa'iil inta badan waa loo kaadinaya. Hadda mushkiladda jirta waxay tahay nidaamyadii difaaca ee gantaalada ka hortagaha waa dhammaadeen. Inta yar ee taallana waxaa la isugu geeyey, sida laleeyahay, goobta la yidhaahdo ee Dimona, oo iyadu laftarkeed maalmahan Israa'iil ay Iiraan ay si yaab u duqeynaysay. Marka waxaa laleeyahay waxaa kaloo iyana niyad jab ku noqday dadkii gantaaladan madaxyada tirada badan leh. Waxay cajiib ku yihiin mar allaale markay hawada soo galaan ayaa, yani matalan halkan gantaal hawada soo galay, soo maaha? 100 gantaal buu wataa. 100-ka gantaal kan ugu yarba wuxuu yahay 200 oo kilogram. Marka dadka ambalaasyada iyo gargaarka ka shaqaynaya xaggay aadayaan? Marka keligiina ma aha, afar gantaal baa lasoo tuuraya, afarta kan ugu yar 70 madaxyuu wataa.
Marka intee la aadaya? Marka meel walba qaylada iyo hoogay ba'ay iyo burburka warbaahinta caalamiga ay warinayaan ma malay karta, waana sababta keentay xitaa in la weriyo khasaaraha gudaha ee maamulka gumaystuhu uu gaaray. Marka waa sheeko cajiib ah. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Bashakati oo isaguna goordhow hadlay waxa uu sheegay Maraykanka Israa'iil inay isdaalinayaan. War haddaad sidaan u jilicsan tihiin oo aad sidaan u nugushihiin, maxaad dagaal u bilaabaysaan? Intaanu idin lahayna dagaalkan waa bilaabi kartaa oo furihii bilowgaad haysaa, laakiin furihii colaadda lagu soo afjarayay annaga ayaanu hayna. Marka waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah marka Maraykanka iyo yani dood iyo walwal tira badan ayaa jira. Waxaa kaloo iyana laleeyahay Bakistan iyo Turkiga iyo Masar ayaa iyaguna wada hadallada ku jira. Sideeda banaan waxaa la yidhahdaa dhaan biyankeena ee socodkiisaa tilmaana. War Iiraan Masarna ma taqaano, Turkigana ma taqaano, Bakistaanna ma taqaanaba, bal ee waddamadan waxay u taqaanaa kuwa jaajuusiin ah oo caloosul shaqaystayaal ah oo dhinaca Maraykanka u xaqlay ayay u taqaanaa. Laakiin waxaa leeyahay Iiraan diblomaasiyad cajiib ah ayay ciyaaraysaa. Maxaa laga wadaa? Waa diin lama oranayo, haye waa yahay. Telefoonka mararka qaar lagama jawaabayo, mararka qaar jawaabtii la rabay in maalin laga soo gudbiyo saacadaha lagu sii daraya. Joxkarnimada yani dowladda waddanka Iiraan ay ciyaarayso oo dhinaca diblomaasiyadda ficlan dadka waxay leeyihiin ruuxa waa la yaabay bay noqotay. War ruux maskax badan oo caqli badana intaas haddee Israa'iil waxay ku haysa cadaab. Dadka Israa'iiliyiintu 30 maalin bay ukoys ku jiraan, yacni waa las nacay. Marka waxaa laleeyahay marka inta badan kamama jawaabto teleefanada, fariimaha looga soo diray kama jawaabto. Madaxweyne Mascuud Bashakati marka goor waxa uu sheegay Maraykanka Israa'iil inaan isdaalin, laba mid inay soo galaan. Waa marka ugu horreysa dalabka dowladda waddanka Iiraan inay qaataan oo ay ka mid tahay magdhow inay ka bixiyaan yacni wixii burbur ay geysteen. Dabcan dowladda waddanka Iiraan waxay sheegtay 87 goobood oo raydku leeyahay in ay duqeeyeen Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Dhammaan waxay yidhahdeen 1000 shilin ka tegi mayna bera kun kama tegeyno, waa inaad magdhow bixisaan. Mas-uuliyiintii aad disheen waa inaad magdhow ka bixisaan. Xeerkii caalamiga aad ku xadgudubteen waa inaad magdhow ka bixisaan. Nimankii marka dhaqaale ahaan marka laisku soo xoorxooriyo ilaa iyo 20 bilyan oo dollar wax ka badan ayaa qasab lagaga qaadaya. Marka haddii aanay ahayn soo maaha, dagaalku waa soconaya ee adkaysi yeesha. Israa'iilna bil ka badan dagaal waxaan socda dagaal ma aha, wuxuu dagaal ma aha, waa halaag waaye. Magaalada la yidhahdo Talaabiib siday u ekaatay lama malayn karo. Xayfo iyo Talaabiib iyo Cake iyo Biiru Sabca iyo Qudus iyo yacni magaalooyinkaas can bikrati abiha waa holceen. Sida dadka ku noolaana haddee dadku intee la geenaya? Marka dadka oo dhan dhulka hoos lama geli karo. Qaar guriya ku duldumay ma iga rumaysanaysaa? Qaarkood toddobaadii hore gurigii ku dumay, sababtoo ah mar walba la yidhahda soofa wiishkaga dhawaaqay wiiw, markaasaa kala cararaay kala carar. Yacni mushkiladda iyo cadaabta gudaha ku jirta wax la adkaysan kara maaha. Marka Mascuud marka wuxuu leeyahay war waxba isdaalinina, waxna ha isdhibinina, ama dagaalka noo wada. Haddaad nabad rabtaan, annagu nabad waa rabnaa, laakiin nabad waxaan rabnaa shuruudda annagu aan rabnay ku qotonto. Marka howshaas halkaasay maraysaa oo aad iyo aad ayaa la isugu caraysiyaa dowladda waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo goor hadlayna. Dabcan dee Trump iyo Israel adigu ma aqaan waxayna ma xishoonayaan. Wuxuu ku leeyahay Iiraaniyiintu wadahadal bay rabaan, way jilceen, waa diyaarsan yihiin. War waxaad u sheegaysaa hadday waxaas u dhab yihiin, maxay tahay waxaan calaaca adoo kaaga yeeraya? Labada qof, qofka jaba ayaa nabadda iyo wadahadalka iyo waa ware iyo kala celiyayta raadiya. Maxaa adigu ma adkaysatid? Waxaasay ma jiraan. Marka Donald Trump marka waa taqaanaa, waa hadalladiisa waxay isagoo hor imaanayaan sidii hirka oo kale. Mar wuxuu ku leeyahay Iiraaniyiintu waa dad adag, mar wuxuu ku leeyahay wadahadal bay rabaan. Waa ninka lahaa waay Ayatollah Ali Khamenei, ninka la yidhaahdo mujtamac doorashadiisii aniga ha waxa laiga weydiiyo. Yani sida way u fikirayaan mararka qaar ee raqiiska ah, malaha dadku ay la dagaalamayaan waxay moodayaan Carabtana iyagoo addoommadu waa ee halkan fadhida. Marka alaintaha waa taaso. Marka Mascuud wuxuu ku yidhi ha isdaalinana. Dhinaca kale duqaymahii goordhow dhacay, dabcan weli goobo badan oo holcaya, Talaabiib iyo Xayfa iyo Caka iyo Qudus iyo caaw, yani meelo badan baa holcaya, laakiin khasaaraha waa dila. Laakiin telefishinka Aljaziira waxa uu qoraya 14 qof oo inay ku dhaawacmeen, laakiin burbur qeyru caadi ayaa jira. Sidaas waxaa werinaya telefishinka Aljaziira. Waxaa kaloo iyana la warinaya Xisbullah ayaa iyana goordhow duqeymo culus ku qaaday waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ama Muslimiinta xoogga looga haysto. Weerarkaas waxaa la sheegay khasaaro culus inuu kasoo gaaray ciidamada gumaystuhu. Askar badan ayaa ku dhimatay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale xogaga reer Libnaan iyaguna duqeymo dhinaca gantaalada iyo diyaaradaha droniska ayay Iiraan Israa'iil xoogta kaga dhigeen. Marka Yacni Israa'iil tanoo kale weligeed ma qabsan. Laba yani labadii ugu xoogga badnayd bay ku taabatay. Halkan Xisbullah baa garaacayso. Hadda awoodda ay la soo baxeen lala yaaban yahay. Dadkiina Xisbullah waa jabtay, waa uu dhammaatay, hadda yaaban yihiin. Marka waxaan filayaa waxaasi ma jiraan. Oo marar badan baa waxaa idin oran jiray, war maa khafiya acdam, inta qarsoon baa badan, weli la isma gaarin. Marka waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka calaa inta xaal, marka madaxweynaha waddanka Iiraan wuxuu leeyahay Mascuud waxaase ma jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan, mudane Cabaas Caraji, oo isaguna goornu hadlay, waxa uu sheegay wadahadal dowladda waddanka Iiraan lala galaa inaanay waxba Iiraan ka qabin, laakiin waa in shuruudda waddanka Iiraan la fuliyaa inay tahay. Dagaalkii labaad ee dunida markuu dhacay, raggii guulaystay baa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay samaystay, dabadeedna shan cod oo veto power la yidhaahdo oo aan dhacaynay samaysteen. Iiraan marka waxay ku leedahay laba mid: soo gal, gacmaha taagi, haddaynan taagin soomaa dagaalku wuu soconayaa, ama sida anigu aan raba yeela, boqolaal bilyan oo dollar laydinka qaadaya, inaydan Iiraan weerarayn baa laydinka saxiixayaa, nuclearka iyo afaarahaas ma soo gelaysaa, gantaaladii waxba laydinkama weydiinayo, saaxiibadeeda gobolka waxba laydinkama weydiinayo, ha kuga taagnaataha. Yacni dagaalkan ma sii socon karo. Haddii Iiraan hadalkeeda la qaatana waa waxaan la aqbali karin weeye. Yacni waxay ku jiraan baa lagu leeyahay taxta sijni alcadaab ay ku jiraan, xabsi, yacni wax aan la saadaalin karin ay khubradu sheegayaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil hadda ayagaaba kala tegaya, ayagaa kala cararay. Maraykanka wuxuu rabaa wixii dhacaba ha dhaceene isagu inuu dagaalka ka baxo. Marka Israa'iil haddii rabo ha la holiciyo. Waayahay, dhinaca kale dowladda waddanka Maraykanka waxay wadaa, sida la leeyahay, ciidamo waxay rabtaa in dhulka ay soo geliso, oo dabcan waddamadan Ciraaq iyo Suuriya iyo maadaama Axmed Al-Sharac wiilkoodii uu noqday, ayaa waxay rabaan ciidamadii in Iiraan gudaheeda ciidamo la soo geliyo, oo dhinaca Ciraaqna laga soo geliyo, dhinaca Suuriyana laga soo geliyo. Ciidamadaasoo intooda badan marka lagu keenay, magaranaysaa, diyaaradaha ee daadiya ciidamada inta badan Maraykanka. Marka ciidankaasaa la diyaarinaya, laakiin telefishinka Aljazeera warbixin uu hadda werinayo wuxuu leeyahay waxaa la diyaariyey, dowladda waddanka Iiraan waxay diyaarisay 1 milyan oo askari. Hadda qiyaas, waxaad moodaysaa si wacan in loo garaacayo oo loo diyaar garoobayo. Waxay leedahay dowladda waddanka Iiraan, sida telefishinka Aljazeera uu werinayo, waxa uu ka soo xiganaya mas-uuliyiin Amerikaana, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka la yidhahdo Tasniim ayaa warkan si cajiib ah u warinaysa. Waxay leedahay telefishinka Aljazeera oo soo xiganaya wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee Tasniim, waxay Iiraan diyaarisay 1 milyan oo askari in ka badan, not 1 milyan, 1 milyan oo askariyiin ka badan. Waan malayna fahmaysaa. Dhammaan waa ciidanka lugta ee waddanka, waxaana dhammaantood loo diyaariyey dhammaan xuduudda waddanka Iiraan inay weerar yacni gaar ka qabtaan ama ay weerardayo ka qabtaan. Halka milyana askariya in ka badan waxaa isugu jira ciidamada rasmiga ah ee dowladda waddanka Iiraan ay leedahay iyo ciidanka gaarka ah ee amniga gudaha ee Basij la yidhaahdo. Sidaasi daraaddeed waxaynu isku diyaarinaynaa oo aan soo dhowaynaynaa ciidamada duulaanka ah ee dhinaca iyo dowladda waddanka Maraykanka ka socda. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ku soo dhowaada geeridiina. Sidaas waxaa lagu yidhi wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan warka faafisa ee Tasniim la yidhahdo. Marka waxaad moodaysaa dagaal gudaha in la isku diyaarinayo waddamada Carabta haddii laakiin ku guulaysan doonaan. Khubaradu waxay leeyihin maya, lam turaaj. Askari kasta oo Iiraan gudaheeda gala ama xuduudda waddamadaasi la geeyo aboorkaa manfacsan doona. Askari walbo Amerikaan ah oo jasiiradaha dowladda waddanka Iiraan gala aboorkaa manfacsan doona. Askartaas ma soo laaban doona. Lam turaaja axada minhum, la hal askari oo iyagu ka mid ah ma soo laaban doona, siday khubarada leeyihin. Waxaa waynu eegi doonaa, Ilaahay sooma celiyo. Dhinaca kale waddamada Khaliijka iyaguna goorrow ayay war soo saareen. Waxay leeyihiin hadiiba la wada hadlayo oo heshiis la gaarayo, waa ina la ogeysiiyaa, waryaana laka teginay, dhibaato badan baa inagu dhac, yani waxaa la qiyaasi karin weeyaan. Waddamada Khaliijka 40%, hadda ogow bilgu dagaalka socdaa, 40% ay wax soo saarkoodii lumiyeen. Maxaa haray? Waxaa haray 60 ayaa hartay. Maxaa 60kaas marka bisha kale ka warra iyaguna? Yani Khaliijka xaalad culus ayay ku jiraan. Waxayna leeyihiin wadahadal kastoo la galo oo aanay dowladaha Khaliijka aanay qayb ka ahayn waxba kama jiraan. Mayagaa lagala tashanaya? Mayagaa dagaalka bilaabay? Mayagaa dagaalkaba galayba?